Garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso ayaa maanta loo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dib u casriyeynta garoonkan oo muddo dheer lagu ciyaarayay isagoo burbursan. Wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, duqa degmada Boosaaso, gudoomiyaha gobolka Bari ayaa markii ay dhagax dhigeen u sheegay warbaahinta in ay dhallinyaradu heli doonaan garoon casri ah oo ay ku ciyaaraan.
Waxaannu dhagax dhigaynaa dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Garoonkan garoon qadiimiya waaye, waa garoon baaxad leh oo ballaaran, waa garoon ku yaal magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, haddana weli aan helin waxqabad dhab ah oo la taaban karo. Hadda waa u jeeddaan sida uu yahay dhismihiisu, waa dhismihii hore, wax hadda lagu daray dhowaanahan ma jirto. Hadda ayaannu qorshaysannay in annagoo wada jira aannu dib u dhis ku samayno garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Garoonkan
Waxaan ugu mahadcelinayaa duqa degmada iyo wasiirka wasaaradda isboortiska oo runtii shaqadan mar walba niyadda ku hayey, muddana qorsheynayay in hawshaan ay hagaagto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto tanu tii ugu dambaysay, iskudaygii ugu dambaysay ee garoonkan lagu dhiso. Waana rajaynayaa Ilaahay.
Duqu uu ku dhawaaqay halkan inuu ku furayo ama uu ku bilaabayo contribution ama lacag bilow ah oo ah lacag $100,000 ku dhow inuu ku bilaabayo dib u dayactirka ama dib u dhiska garoonka magaalada Boosaaso. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo garoomada kale ee Puntland sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo kuwo kaleba runtii door aad iyo aad u weyn ka qaatay in la dhiso, haddeerna ay dhismeen. Sidaad og tihiin, garoonka magaalada Garowe wejigii koowaad uu dhammaaday.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.